Qaala Abu Zumayl wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, libni Cabaas, waxaan u idhi: maa shayun, muxuu yahay, ajidhu, aan helaayo, fii sadrii, xabadkayga aan ka helaayo? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: wamaa huwa, muxuu yahay? Qultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa atakalamu bihi, ku hadli maayo, waxaan afka soo marin karaa maa. Wa qaala lii, wuxuu u yidhi: ashayun min shak, ma wax shaki ahaa? Wadaxika, waana qoslay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa najaa minhu axad, qofna kama badbaadinba, xataa anzala Allahu tacaala, Ilahay intuu ka soo dejiyo, fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka, aayaddaa Ilahay inuu ka soo dejiyo. Faqaala lii, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: idaa wajadta fii nafsika, naftaada haddaad ka hesho, shayan, waxaa waswaaska ah, faqul, dheh: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Aayadda akhriso. Waxaad fahmaysaa xadiidku waa xadiid xasan ahoo sugane. Qur-aanka meeshii la raba in loo qaado, si allaala saad u qaadato u akhriso, waa kelimaadka Ilaahay, waa kugu anfacayaa, waa kugu anfacaya. Ilaahay waa xasan sanadku, Abu Daawuud baa fi ladab ku soo saaray. Marka laakiin Ibnu Xajar xaafidku isagu shuduud xagga matniga, xagga sanadka aan ahayn yuu xadiidku qabaa buu yidhi. Riwaayad kale oo xadiidkan riwaayaadkiisa ka mida ayaa ta sugan ah. Maxaa yeelay haddaad shaad maqasho, waa ninka hiqaha ah, man huwa awthaqu minhu inuu khilaafo, wuxuu wariyey uu ku khilaafo. Marka taasi waxay odhanaysay marka nabiga ma shakinin sala Allahu calayhi wasalam, walaa sa'ala, cidnama weydiinin. Maxaa la yidhi? Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Culammadii kitaabihii hore haysa wax weydii baa la yidhi, mogta. Marka muxuuba wax weydiiyaa? Shaki hore uma gelin nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka yaa laga warinhayaa? Abi Zumayl, ninka loogu kunyay Simaak, Samaak ibn Lwaliid baa la ahaa, Alxanafi Alyamani, waa taabici hiqa ah, min ruwaati alxadiid, ragga xadiidka muxadisiinta taabiciinta ah ayuu ku jiraa. Cabdullahi bin Cabaas uu la kulmo, ardayyo ka qaadanaya. Isagii baan weydiiyey, waxaan idhi buu ku yidhi: maa shayun ajidhu fii sadrii, wax xabadkayga aan ka helhayo muxuu yahay? Waswaas baa idhex degay. Wamaa huwa? Waxaan idhi buu yidhi, kumaba hadli karaba. Waa midka caqiidada, waxyaaba xun buu kutusaya, waxyaaba xun buu kugu dhahaya, waxyaaba xun buu ku aaminsiinhaya oo aaminba inaad gaal tahay, inaad munaafiq tahay, dadka inay mu'miniin yihiin, yaa ma garanayso, ayuu qalbiga kaa gelinaya. Markaasaa dad qaar waxaad arkaysaa dadkii muslimiinta ahaa kolba horey buu kasoo istaagaya. Waan aragnay saasoo kale ah, kolba horey buu kasoo istaagaya, wejigiisa fiirinaya. Waxaan leeyahay ninkan mu'min waaye, wejigiisa waa nuur baa ka baxay, nuurka iimaanka fiifiiri, aduu mar hore aad gaalowdan isleeyahay buu ma garanaysa. Waxaasi wax la mid ah maanta dhan buu ku dhibaya, kolba uu ku qoranaya, saddex iyo afar goor buu ka hor qoranaya, wejigaada istaagaya. Markaasuu kande ku leeyahay: maan ku dhibay walaalo, walaalo maan ku dhibay, raalli ahow, icaafi, maan ku dhibay yuu ku leeyahay. Marka waa cudur xun wey, Allah naga badbaadiyo. Marka wixii uu aniga qalbiga aan ka helayo wax aanba ku hadli karaba ma ah. Markaasuu wuxuu yidhi: ashayu min shak, ma wax shaki ah? Isagaa garanaya, su-aashiisu ka dhex garanaya, waana igu qoslay. Qof ka badbaaday oon soo marinba ma jiro. Maxaa yeelay wax iimaanka ka mida wey. Riwaayaadka qaar baa saacdi ashaku min alwaswas ama ashaku min aliimaan, inaad shakiso oo awqaadda qaar inta shaytaan uu ku dhex galo iimaaniyaadkaadii iyo waxyaabihii Ilaahay ku saabsanaa, ma garanaysaa. Nin baa wuxuu igu yidhi dhaartii koobaad waxaa laiga asiyay yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, tadaburay. Halkaasuu iga dhexgalay, igala qaaday. Haa, waxaad caabudaysa iyo ma ada addoona iyo waxaasoo kala. Marka qof badbaadaya ma jiro. Nin iimaan lahoo dhanba waa soo maray, maxaa la soo mara weeye. Inna way ku hadhay, way ku halaagsamay, inna Ilahay waa ka gudbinaya. Ilahay uu soo dejiyey: fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qabl laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Marka aayaddaasaa daawo ka noqotay ama in la akhristo wuu ku ishaarayaa meesha. Marka haddana waa isii tacliimay, waxay haddaad waxaas waswaaska iyo caqiidada ku jiray falxumada haddaad hesho, faqul, waxaad tidhaahdaa: huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Wax kasta wanaaga Ilaahay baa leh, xumaan oo dhanna waa ka nasahan yahay. Meeshaasay igu dhantay anigu, halkaa iska istaag. Marka waxyaabaha lagu daaweeya waxaa ka mid ah iimaanka midka iimaaniyaadka xaggiisa kaa galo, waxyaabaha lagu daaweeya ka mid ah inaad hortaba yaqiiniso inaad mu'min tahay, waxna wax iimaanka ka mida uu yahay. Nimaan iimaan lahaynna inaan lagu imtixaaninba. Inta haddaad aaminto bas tumaaniinaad helaysaa, shaydaankiina wuu sii yaryaraanaya. Laakiin wuxuu qalbigaada ku ridahay haddaad aaminto, dhimatay. Marka xadiidku xadiid xasana weeye, waan horey baan usoo takhriijinay.